Siyaasiyiin, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Sade ee degta gobollada Jubbooyinka ayaa si diiran u soo dhoweeyey heshiiskii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba State ee uu hogaamiyo Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ex Xildhibaan Hilowle Aadan Maxamed oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ka hadashay munaasabadii maanta ayaa cabiray dareenkiisa ku aadan heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba State.
Ujeedka iyaga waxaa weeye inaan gobollada Jubbooyinka bulshada ku nool, beesha Sade, meel kastoo ay joogto dalkii dibadda gudihiisa, dadka deriska nala ah, inaan u gudbinno taageero aan taageerayno shirkii loo fadhiyey Addis Ababa ee ku soo dhammaaday heshiis is-afgarad wanaagsan ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland State. Beelaha reer Jubbaland ama dadka jecel wanaagga Jubbaland waxaan ka codsanaynaa inay u istaagaan nabadda, dib u heshiisiinta, israaca, dhismaha, xoraynta gobollada ka dhiman reer Jubbaland.
Korneel Maxamed Nuur Buulle Dhaay oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha Sade ee gobollada Jubbooyinka ayaa isna guul ku tilmaamay heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba State, isagoona intaa ku daray in shacabka ku dhaqan Jubbooyinka looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska goboladan.
Marka hore waxaan salaan guud u diraynaa dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Salaan kadib, Allah mahad u sugnaatay dowladaha deriska ah oo aada isugu dhabarjibiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubba State in ay mideeyaan, qalaadkii dhexdooda ku jirayna ay baabi'iyaan, aada isugu dhabarjibiyey. Ayaguna abaal wanaagsan baan u haynaa oo agtanada u yaalla, wakhtigeedaan u abaalguli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan marka baaq guud u jeedinaynaa dadka reer Jubbaland: gacmaha inaad isqabsataan. Walaalaad tihiin, dad wada dhashaad tihiin, Soomaali baad tihiin, Islaam baad tihiin, xidid iyo xigaalaa tihiin, wadajirkiinaa macno leh. Kala daadsanaanta Jubbaland macno keeni mayso.
Waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba State, waxayna sidoo kale ugu baaqeen guud ahaan shacabka ku dhaqan gobollada Jubbooyinka inay muujiyaan taageeradooda ku aadan heshiiskii dhex maray labada dhinac. Gabagabadii, ex Xildhibaan Axmed Maxamed Abuukar Axmed Ugaas oo madasha ka hadlay ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay heshiiska dhex maray labada dhinac, wuxuuna si gaara ugu mahadceliyey maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo uu sheegay inay kaalin muuqata ka qaateen dhismaha maamul goboleedka Jubba State.
Waxaa farxad weyn noo ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wa khaasatan gobolladan Jubbooyinka, hawshii muddada dheer loo soo halgamahayey in ay maalmihii feesada ku jirto, oo ah in la aqoonsado maamulkii loo dhisay gobolladan Jubbooyinka. Si gaar ahaan Puntland ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay wakhtigaa mariirka oon ka soo sheekayno cidna fahamta aan weynay bayna fahmeen inaan nahay dad Soomaaliyeed, inaan doonayna midnimo Soomaaliyeed, inaan doonayna Soomaaliya horumarinteeda, inaan doonayna in ummadda Soomaaliyeed dhibka ay ku jirto aan ka saarno.
Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Kismaayo.